Ilaah baa mahad iska leh. Halkan waxaanu shirka jaraa'id u qabannay inaannu u baaqno dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan oo aanu ugu yeedhno inay dhammaantood ka fogaadaan hadalka bulshaweynta Somaliland kala dilaya, isku diraya, dabka nacabshidaya. Sidaasi lamida waxaan u baaqayaa golaha dhaqanka dhammaantood, waxaan leeyahay siyaasadda yaan lagu milmin. Haddii aan laga maarmayno ragga qaar ay ku milmayaanna yaan la dhabqin. Haddii la dhabqinayo sida iminka maanta loo dhabqiyey labadaas siyaasi ee wasiirkii hore ee arrimaha, wasiirkii hore ee Siciid Sulub iyo wasiirka cusub ee Maxamuud Xaashi, kaftankii loolankii dhex maray raggaa dhabqiya, waxaan leeyahay ku celcelinina, waayo waxay abuuraysaa fidno. Ninka dhaqanka waxaa loo baahanya inuu bulshada isu soo dhoweeyo, inuu walaaleeyo, inuu burcad isu mariyo, inuu waxyaalo hore oo laga heshiiyo qufo iyo inuu dab nacabshido midna looma baahna. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dhaqanka Somaliland oo dhan meel kasta uu joogo nabadda ka shaqeeya, dadka isu soo dhoweeya, wixii laga heshiiyey iyo wixii walaaltinimada la dhaafsaday dib ha u qodqodinina, dadkana walaaleeya, ha u ekaanina sufahada. Sufahada ayaa waxay doonto ku hadasha, waxay doontana samaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya, haddaynu dhaqanka nahay yaynaan siyaasadda ku milmin, haddaynaan ka maarmayn inaynu ku milanana yaynaan dhabqin, haddaynu dhabqinaynana yaynaan ku celcelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.